Ciidanka booliiska magaalada Minneapolis ayaa sheegay inay qabteen mid ka mid raggii hubeysnaa ee ku lug lahaa dilkii loo geystay Liibaan Cismaan Baqare oo lagu dhex dilay xaafadda Soomaalida ay ugu badan tahay ee Cedar Riverside magaalada Minneapolis. Liibaan Cismaan Baqare ayaa ku tukaamaysanayay dukaan ku yaala xaafadda Cedar, halkaasi oo ay koox burcad ah ay ku soo weerartay, isla markaana ay ku toogteen Liibaan oo ku dhex jiray dukaankaasi. Gudoomiyaha degmada lixaad ee Minneapolis, Jamaal Cusmaan, oo la hadlay TV-ga Nabad ayaa ku warbixinaya wararkii ugu dambeeyey ee kiiskaasi.
Waxaan jeclaa inaan u tacsiyeeyo ehelkii walaalkay Liibaan uu ka dhintay. Geeri xun oo community ku timid ayay noqotay oo dadka dhan xanuun weyn gaarsiisay, kuwa tuuga ah inay buildingka soo galaan oo maalin cad afurka wax yar ka horjeega oo lagu dilo walaalkeen. Laakiin waa u tacsiyeynaynaa, Somali community waa u tacsiyeynaynaa. Aad iyo ayaan ugu faraxsanahay booliiska shaqada ay qabteen. Right away booliiska investigation iyo waxay la wareegeen meeshii, kaameray iyo wixii bay la wareegeen, waa la soo qabtay. Text message ayaa laga soo diray 5tii subaxnimo hameenkii laftirkiisii oo ninkii oo lasoo xiray oo St. Paul lagu qabtay, xabsigana lagu tuuray ninkii.
Hadda guud ahaan xaafadda, khaasatan dhinaca adiga aa ka tahay gudoomiyaha, amnigeeda hadda waa sidee?
Walaalay, siduu George Floyd arrintiisa u dhacday ama wiilkii walaalkeena madowgaa la dilayay si arrintiisa u dhacday, xaafadda degmada aad bay safetygeeda u xun tahay. Been kuu sheegi maaye, dilniinku sanadkan bes oo hadda 3 bilood laga joogo 24 qof ayaa Minneapolis lagu dilay. Homicide-ka aad ayuu u batay, Soomaaliya communitygeenna aad ayuu mataqaanaa dhibkan ugu batay. Waxaasna waxaa keenaya amni darrada magaalada ka taagan. Anigu realityga haddaa inii sheego, booliiska council memberka ama xildhibaanka taageeraya ayuu ahaa. Bishii 12aad markii laga doodayey, dadkii dhahaya war booliiska waa u baahannahay annagu, booliiskana meel walba hana loo dhigay ayay noqotay. Laakiin realityga waxaa waaye 240 booliis ayaa Minneapolis ka tegey oo shaqadii quit gareeyey. Dadkuna ma oga, that's one third of Minneapolis police officers way ka tageen sanadkii. Sanad sidii aan ku jiri jirno kuma jirno, xilli adag baan ku jirnaa oo booliiskii degmadii ka dhammaaday. Laakiin saasoo ay tahay, xoogga ayaan waxaan saarayaa nabadgelyada in xaafaddeena la sugo oo booliiska dhallinyarada Soomaalida booliiskana loo keeno. Chiefkana amar ayaan ku siiyey, mar walbeetana waa u sheegnaa. Annagu council member inaan nahay degmadan, dadka dhahaya booliiska kale kala cayriyo kuma jirno. Annagu meeshaan nabad baa u nimid, nabadna inaan ku joogno waaye. Communitygeenana dad badan ayaa ka geeriyooday. Walaalkii Liibaan maaha, laakiin dad badan ayaa magaalada lagu dilay. Waxaasna waxaa keenaya magaalada safetygooda xumaatay. Marka ummadda waxaa ku taxajur aan kula talinayaa inay mataqaanaa taxadaraan markay gaariga ka baxayaan oo kaleeto, ay iska fiiriyaan meelaha dee communitygana safe ay mataqaanaa iska dhigaan ayagu dhinacood ku. Annaguna shaqadan naloo dira waa ka soo baxaynaa, insha Allah. Xaaladdaana waa laga baxayaa, waana u baahanaa ciidanka meel walba in naloo dhigo.
Dhanka kale, jaaliyadda Soomaalida Minnesota ayaa soo dhaweeyey qabashada ay booliska qabteen gacan ku-dhiiglihii falkaas ka dambeeyey. Waa kan Cabdiqaadir Daaci oo muujinaya dareenkiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baan kaaga mahad celinaynaa, Asmar, hawsha bulshada u haysid iyo community ku nool gobolkan cariga Maraykanka. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa TV-ga Nabad TV, shaqada laftigooda u hayeen bulshada. Taasna waxayna tusaysaa dhiirigelinta iyo wacyigelinta dadka bulshada aad u haysaan. Tan labaad, haddaan ka jawaabo su-aasha ay weydiisad ahayd dilkii ka dhacay xaafadda Cedar Riverside uu geystay ninka African Americanka ee dila walaalkayga Liibaan, ay aad bay waxay annaga laftigeena noo siinaysaa ay kalsooni dheeraad ah xagga booliiska magaalada Minneapolis, sida deg deg ah ay ugu jawaabeen, isla markaa usoo qabteen gacan kudhiglihii dilay wiilka Liibaan. Gacan kudhiglayaashii hal qof ma ahayn, waxay ahayn baa la sheegay in ahayn saddex. Marka waxaan u baahan nahay inay labada kale booliiska ay soo qabtaan, isla markaasna ay horkeenaan ay maxkamadda si loogu qaado ay waajibaadkii ay mutaystaan oo dilka ay geysteen walaalka Liibaan.
Asmar Cabdinuur, telefishinka Nabad TV, Minnesota.